Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare oo loo garanoo yahay Sheekh Cumar Garweyne. Sheekhan oo in muddaha ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ka qaban doona nadwo cilmiyeed. Ugu horeyna Sheekh Almis Yaxye oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, qeybna ka ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey sheekha, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Bishaaradii aynu qaadnay Ilaahay waa inoo xaqiijiyey, baaqii aynu dirnay Ilaahay waa inoo oofiyey. Caafimaad qab iyo badqabba maanta waxaanu ku wada fadhinaa Hargeysa sheekheenii weynaa almuxadith Ashaykh Cumar Macalin Cabdiyare oo ku caana Sheekh Cumar Garweyne. Haddaanu Ilaahay subxaanahu watacaala saaliman ghaaniman uu waddankii soo gaadhay, Hargeysa ayuu maanta jooga bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Ballanteenay ahayd sheekhu inuu dhigo dowraddii weynayd, dowrat alummahaat asita, masaajidka Sheekh Ibraahim Dheere ka dhacaysay magaalada Hargeysa, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim iyo Sunanu Abu Daa'uud iyo Sunan Tirmidi iyo Sunan Ibnu Maajah iyo Sunan Annasaa'i. Haddii Ilaahaydna walaalayaal, waxaan idin ogeysiinayaa si farxad leh kashiya laab ka soo gooday inaan ku faraxsannahay sheekhi inuu nabadii nagu soo gaadhay. Maalinta Arbacada ee habeenka Khamiistu soo gelayo ayaynu qabsan doonaa xafladdii furitaanka dowladda masaajidka Ibraahim Dheere, salaada Maqrib halkaasaynu kusoo tukan doonaa. Sabtida ku xigtana jadwalku siduu inoogu yaallo, salaada fajar ka dambe 6da ayaynu bilaabi doonaa kutubtii haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala. Intaas waa soo dhoweyntii iyo sheekha iyo inaan idinla socodsiiyo.
Ugu dambeyn Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare oo isna halkaasi ka hadla ayaa sheegay inuu nadwa ka qaban doono masaajidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Magaaladan Hargeysa arduhaa dayiba wa rijaaluhaa dayibuun. Maanta alxamdulilah waxaan dhinac fadhiyaa Sheekh Almis Sheekh Yaxya, jazaahu Allahu alkhayr. In sha Allahu tacaala waa sidaas uu u sheegay, dowladiina waa inoo bilaabanaysaa in sha Allahu tacaala. Iftitaaxaas kadib ayay inoo bilaabanaysaa in sha Allahu tacaala sabtidaba. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waa u mahad celinaya dhammaan xukuumatan wa shacban, ragga reer Hargeysa dhammaan waa u wada. Ilaahayna subxaana wa tacaala jazaahum Allah khayr. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida uu maxaad maaragtay qalbiga wanaagsan oona lagu soo dhoweeyey, xikmadeedana in Ilaahay inoo furo, sunnadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faafiyo fii arjaa'iha. Awal bay ku faafsanayd, rag ajille ah waa ay joogeen, haddana ay si wanaagsan dadka shacabka u sii.